بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan soo wadnay kitaabkeennii Maqaasid الصawm lilimaam Cabdilcasiis bni Cabdisalaam uu iska lahaa. Shalayta waxaynu soo marnay ama aynu soo dhammaynay qeybtii ku saabsanayd fadaa'isha uu iska leeyahay soomku. Waxaa inoo dembeeyey hadalkii sheekhuu yidhi: walisawmi fawaa'idu kahiiratun ukhraa. Wuxuu yidhi sheekhu: walisawmi, soomka waxaa u sugnaaday, fawaa'idu, faa'iidooyin, kahiiratun oo fara badan, ukharu, oo kuwii lasoo sheegay aan ahayn. Wadaalika ka sixati aladhaani, waa fahankii iyo caqligii oo ku caafimaada, ama ka sixati aladhaani, qariixada iyo fahanka caafimaadkeeda oo kaleeta waa, iyo wa salaamati alabdaani, jidhka caafimaadkiisa, ama wa salaamati alabdaani, jidhka ilaashanaantiisa iyo nabadgelyadiisa, cudur oo dhan uu ka nabadgalo. Waqad jaa'a, waxaa yimid, fii xadiidin, xadiid dhexdii waxaa ku yimid: suumuu, sooma, tasixuu, waad caafimaadaysaan. Wa min sharafihi, soonka sharaftiisa waxaa ka mid ah, annahu nebigu sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi, sidaa odhan kartaa, ama annahu amar iyo sha'niye, man axadkii fadara afuriya saa'iman, qof sooman, kaana waxaa ahaanaya lahu, kaa wax afuriya waxaa u ahaanaya, midlu ajrihi, kii uu afuriyey ajrigiisa oo kale. Wa qaala, wuxuunu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: man qofkii fadara afuriya saa'iman, qof sooman, kaana lahu, kaa afuriya waxaa u ahaanaya, midlu ajrihi, midkuu afuriyey ajrigiisa oo kale, min hayri an yanqusa, iyadoo uusan ka nuqsaamaynin ama waxba iska beddelaynin, min ajri asaa'imi, kii soomanaa ajrigiisa, shay-un waxba. Haddaba faman qofkii fadara afuriya 36 saa'iman, 36 qof oo sooman, fii kulli sanatin, sanad kasta qofkii afuriya 36 qof, faka'annamaa wuxuu la mid yahay saama, isagoo soomay, addahra, cimrigii, weligii isagoo soomoo kale. Waman qofkii kahara farabadiya bifaqri asaa'imiina, dadka sooman afurintooda, calaa haadihi niyati, niyadaa iyadaa isagoo weliba ku afurinaya, calaa haadihi niyati, niyadan aan soo sheegnayna ku afuriya, kataba allaahu lahu, axadka alla wuxuu u qoraa, sawma cusuurin, qarniyo soonkood, iyo wa duhuurin, wa sawma duhuurin, waayo sanadkood. Wa min sharafihi, waxaa ka mida soonka sharaftiisa, anna man axadkii qaamahu, soonka istaaga habeenkiisa, iimaanan, iimaanan, isagoo rumaysan soonka waajibnimadkiisa ama hawaabka uu qiyaamkaa ka helayo, iyo waxtisaaban, ajridoon, liajli ixtisaabin, isagoo qiyaamka iyo istaagga uu ka yahay Ilaahay dartiiya ajir ku raasoysan ka ahayn dadku ha kaa arkeen, gufira lahu, waa loo dhaafaa qofkaasi, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah. Liqowlihi, waa nebiga hadalkiisu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qaama, qofkii istaaga, ramadaana, Ramadaan, iimaanan, ay min ajli iimaanin, waa kii hore usoo sharaxnay, iyo waxtisaaban, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi. Sheekh wuxuu yidhi marka: walisawmi fawaa'idu kaiiratun ukhraa, soomku wuxuu leeyahay faa'iidooyin fara badanoo kuwii aan soo marnay ka duwan. Maxaa ka mid uu sheekhu ku daray? Ka sixati aladhaani. Aladhaanu waa jamcu dihnin, waana fahanka iyo caqliga Iyo qariixada Ilaahay dadka siiyey. Fawaa'idda soomka laga helo waxaa ka mid uu sheekhu uhi ka sixati aladhaani, waaba in ay fahmadii ama caqligii uu caafimaado oo qofku fahmadiisi ay u soo noqoto maalan, oo qofku markuu gaajaysan yahay iyo markuu dharagsan yahay isku fahmo ma aha. Wuxuu 100 jeer ka fahmo badan yahay oo wax ka xifdin og yahay markuu gaajaysan yahay, gaajo macquul ah. Gaajada daranna fahmaday tegsiisaa, dheragta fara badanna waxay tegsiisaa fahmada. Wixii labadaa u dhaxeeyaa marka loo yaqaana ka sixati aladhaani, miduu sheekhu u jeeda taas waa. Iyo wa salaamati alabdaani, jidhkii iyo badankii oo ku caafimaado isaguna ku nabadgala. Intaa in soonka laga faa'iidaayey min xaysu almacnaa wax dhib ah kuma jiro. Horaynu u soo marnay markaynu ka soo hadlayna xadiidkii nebiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi: alsiyaamu junnatun, soonku waa gaashaan. Waa kaan odhan jirnay, sheekhu wuxuu ku fasiray junnatun ay wiqaayatun min cadaab illahi, soo mahay? Sidaa marka in lagu fasira xadiidka oo liya junnatun waxaa laga wadaa wiqaayatun min cadaab illaahi, sida axaadiista qaarba ku timid, waa sida ay qabaan yacni, ama waa qowlu akari ahli ilcilm, ama waa siday jumhuurtu ku fasiraan. Laakiin xadiiskiinu intaa ka macno ballaarhnaan karo oo la soo gelin karo caafimaadkii, oo la soo gelin karo yacni hadalkii xumaa iyo fuxshigii, oo la soo gelin karo shahawaadkii, oo lasoo waxaanoo dhanay wada gelayaan, inay wax dhiba ku jirin baan soo sheegnay. Waa min jawaamici ilkelim, erayada kokooban ee Ilaahay nebiga Alla ku manaystay ee intuu ku hadlo macaani fara badan loo isticmaali karay ka mid tahay. Wuxuu yidhi sheekhu marka arrintan isagoo raba inuu kuu sugo, waqad jaa'a fii xadiiin, waqad jaa'a waxaa yimid fii xadiiin, xadiid nebiga dhexdiis, xadiid nebiga sida isagu u deliishanaya waa hadda xadiid nebiga laga wariyey dhexdii waxaa ku yimid: suumuu tasixuu. Wa hada alxadiisu daciifun laa yasixu can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Xagga matniga iyo qaabkuu sheekhu hadda u soo guriya xadiidkan waa xadiis daciif oon aan nebiga ka sugnay, laakiin culammadu waxay leeyihiin macnihiisu waa saxiix. Macnihiisu waa saxiix waxaa laga wadaa macnaha xadiidka uu sheegayo nusuus kaleetaa laga faa'iidaysanayaa waa sax, oo adilada kale ee sharciga markaad aaddo iyo sida waaqic iyo mushaahadkahay iyo cilmi tibbiga markaad fiirisaba, dee qofka hadduu soomay inuu soonka lagu caafimaado, caafimaadka ama midkii ha noqdo macnawiga, sida inay qariixadii iyo fahamkii qofka usoo kor uu ka caafimaado, ama midkii badanka ha noqdee, taas wax dhiba kama jiro. Laakiin xadiidkan si gooni ama loogu deliishan karaa suumuu tasixu oo nebiga ma loo tiirin karaa? Sida saxda waxa inuusan sugnayn. Mar hadduusan xadiisku sugnaynna in nebiga loo tiiriyaaye sax ma ah, oo xadiidka daciifka warintiisa haddiiba la ogolaado in lagu camalfalo waxaa ka mid ahaa wa cadamu alcaswi ila اnabiyi sala allahu calayh wasalam, inaan markii la warinayo nebiga loo tirinoo la dhihin Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, ila waxaa nebiga kamaba sugnay. Wuxuu yidhi sheekhu: wa min sharafihi, soonka sharaftiisa waxaa ka mid ah annahu amri shaani man fadara saa'iman, qof sooman qofkii afuriya, kaana lahu milu ajrihi, kii uu afuriyey ajrigiisii oo kaleetuu heli. Wa qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam: man fadara saa'iman kaana lahu milu ajrihi. Culimmadu marka waxay isweydiiyeen xadiidkan markii laga hadlayo, saddex arrimood baa xadiidkan marka laga hadlayo culimmadu ka hadlaan. Waa marka koowaade, nebigu wuxuu yidhi: man fatara saa'iman, qof sooman qofkii afuriya. Soonkaa marka waxaa soo geli jinsu soom oo dhan baa soo geliyo, soonkii waajibka ahaa iyo kii sunnadahaba way soo gelayaan. Soonka waajibka ama Ramadaan ha noqdo ama kafaara ha noqdo ama nadar ha noqdo, soonku noocuu dooni ha noqday, qof sooman uun qofkii afuriyuu nebigu ka wada sal lla ly slam. Eeyaan loo fahmin bisha Ramadaanun iftaaru saa'imiin in la sameeyo. Dadka kafaaratu lqatli iyo kafaaratu dihaar iyo ummadahaasi ku waajibteen waxba haysan, haddaad xoolo siisadoo afurisa ajrigii waad heli. Kadaalika dadka khamiistii iyo isniintii iyo ayaamulbiidka soomadada afurisana ajrigan waa heli oo wax Ramadaan ku khaas yeelaya ma jiro.
Ee Ramadaan uu ka sii fadli badan yahay isagu si gooni ah, fadiilo dheeraad uu leeyahay. Waxaa la isweydiiyaa marka qofkan la afurinayo, afurintu ma sida dadkaa waddada taagan oo kale timir iyo in yaroo biya inaad siisay ku iman kartaa, mise waa inaad qofkii xaafaddaadii geysaa, masaajidkii ifdaar aad ka samayso, aad dharjiso? Aduu markaan warka soo koobo, qofkan sooman inaad dharjiso iftaaru saa'imiin ma u shardiba iftaaru saa'im, mise hal luqmad haddaad siiso, walow xabad timirana ha noqotee, ajrigan waad heli? Sida saxda culimmadu u badan yihiin, wax ku khasisaya shibac iyo inaad qofkan riyi gaadhsiisa ma jiro. Ee haddaad hal timira siiso ama hal biyo aad siiso oo kadibna biyaha ama timirtaa uu ku afuro, sax sax habata laka alajru, ajrigaa waad heli. Culimmada qaar way jiraan yidhaahda may, waa inaad qofkan dhereg inta ugu macquulsan ee qofku uu habeenkaa cibaado u kaalmaysan karo waa inaad dherjiso, kadib baa laguu qoray ajrigii oo dhammaystiran. Waxaa kaloo la isweydiiyaa, iftaarkan ma wuxuun ku kooban yahay cinda ghuruubi shamsi, qofka markuu afurayo un, mise qofka sooman habeenkii oo dhan wixii la siiyo man fatara saa'iman waa soo geli? Oo qofka maalan taraawiixdii marka la tukado haddii biyo aad u qaybiso dadka, amaba aad kaxayso maqaayaddan naga soo horjeedda aad koob kafe iyo shaah ka soo siiso, man fatara saa'iman ma soo geliyo ajrigii nebigu uu sheegay oo qofkan ajrigiisa in laguu qoraa ma heli? Mise waa markuu qofku maalinkaas soonku ka afuraya maqribkii la gaadho, qofkii timir iyo biyo siiyunbaa ajrigan heliye, qofkii kale isagu waxaan ma soo gelayo? Haddii lagu socdo daahirka xadiidka iyo siduu u hadlaya markaad fiiriso, waa cinda aliftaar, leanna qofka saa'im waxaa loo yaqaanaa inta maalinkuu af xidhan yahay. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin qawaacidda sharciga muqtadaheeda haddii la fiiriyo iyo Ilaahay sicatu raxmatihi wa fadlihi, wax diidaya ma jiro habeenkii oo dhan qofka saa'imkaa wixii la siiyaba in ajrigiisii lagu heli. Maxaa dadka ugu diidaysaa in la kala shaqaysto? Sababto waa kan masaajidka iska fadhiyana dee cid wax siisuu heli oo ajrigaa raadsanaysa, kii wax la baxayeyna wuxuu helayaa xasi iyo boorin iyo taxdiid. Iyadana waxaa tidhaahdaa sida saxda waxa weeye ee muqtadaha qawaacidda sharciga iyo fadliga Ilaahay uu keenayo, habeenkaasoo dhan wixii la siiyo qofka sooman ajrigii iftaaru saa'imiin iyadana waa lagu heli. Masalada ugu dambaysa halkan lagaga hadlo, masaa'il fara badan baa lagaga hadla, laakiin inta ugu macquulsan culimadu waxay isweydiiyeen miliyadan halka ku jirtee nebigu leeyahay milu ajrihi, qofkii qof afuriya ajrigiisoo kalu leeyahay, soo nebigu muusan dhihin. Waxay isweydiiyeen miliyadan meeshan nebigu ku sheegayo ma almusaawaatu fi alasli watadciifa mise waa asalkii un faqad? Maxaa laga wadaa warkaas? Haddaan jilciya, waxaa looga jeedaa qofku markuu soomaya, waa kaan soo mari jirnay, ajriga laga helo soonka la soomaay la mid maaha acmaasha kaleetee la qabto, sida soon, salaadii iyo xajkii iyo sakadii iyo sadaqaadkii, waxoo dhan waa ka fadli badan yahay min xayu aljinsi marka laga hadlayo. Ma aha soonkii salaadda kee fadli badan, waa masale khilaafiya, laakiin xagga ajriga la qoraya marka la fiiriyey, waxay culimmadu leeyihiin axaadiista ku timi soonka markaad fiirisaay ajri mucayana loomaba sheegin. Waa kaan soo marin maalinkii dhoweytay xadiidkii nebi sal allahu alay wasalam ahaa, asawm, xadiis alqudsiga, asawmu lii wa ana ajzii bihi, iyo in culammada intooda badan mufasiriinta ay ku fasiraan inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka saabiriinta la sheegaya, saa'imiinta, wejigiiyo qaabka loogu fasirana waa kan soo caddaynay. Aduu isku soo dare, ma qofkan sooman ajrigii uu heli lahaa oo dhan, oo maxaa laga wadaa? Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 laabkii iyo 700 laabkii iyo wax allo wuxuu heli lahaa, alasl watadciif oo dhan miyaad heli aduguna, mise soonka ajrigii asalkee seeska ahaa basaad heliyo man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, oo intan tadciifkiiyo ziyaadada qofkii soomanaabay khaas ku tahay, adi laguu qori maayo? Sida saxda waxa weeye, Haddii qof soomanaad afuriso, asalkii ajriga ee soomkuu iska lahaa ee sharcigu uu sheegay, cumuumaadka kale ee Qur'aanka iyo sunnadu kala mid ah acmaashana waad heli. Tadciifkan Ilaahay uu qariyeen la sheeginna ee Ilaahay uu leeyahay anunbaa maalinta qiyaamo ka abaalmarin, ajrigoodana wax la garan kara ma ahana, waad heli iyadan. Labadiiba waa laguu qori, sababtoo Ilaahay fadligiisu ma keenayo in la yidhaahdo adigu qofaad afurisaye ajriga asalkun baad leedahay, fadligiiyo tadciifka dheeraadkaana isagaa iska leh. Soo Ilaahay maba heli kara isagiina in intiisii la siiyo, adigana intii la siin lamiduu ku siiyo. Dalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa. Sidaasaana tarkiibkiiyo in qofku dadka wax afurinaya xagga boorinta iyo ku tarkiibintina wax afuriyaan saasaa u fiican. Sheekhu marka wuxuu yidhi faman fatara, waxaa la mid a xadiidkan man fatara saa'iman, axaadiista noocan ku timid oo dhan ee sida nebiga xadiiska axaadiista man dacaa ilaa hudan iyo xadiidka odhanaya man jahaza ghaasiyan fii sabiili illaahi fakaannamaa ghaza iyo axaadiista noocaas oo dhan ee laleeyahay qofkii sidaa qof kale u sameeya wuxuu la mid yahay isagoo kii sameeyey oo kale ajrigiisuu leeyahay, khilaafkan wuu geli. Sida saxdana waxaa weeye wuxuu qofkaa helay aslan wa tadciifan buu heli qofkii waxaa qofka uu kaalmeeyey, ajri kaa la siiyad waayi ma jirto. Saas waa. Sheekhu wuxuu yihi marka faman fatara 36 saa'iman fii kulli sanatin fakaannamaa saama dahra. Qofkii wuxuu yidhi 36 qof oo sooman afuriya sanad kasta wuxuu la mid yahay sanad kasta afuriya isagoo sanadkoo dhan soomay. Intan waxay dhahaan culimmadu waa ijtihaadu minhu raximahu allahu, yani wax nabiga ka sugan sal allahu alay wasalam sax marka la fiiriyo qawaacidda sharciga iyo man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha waa sax. Axaadiista ku timid soomka shuwaalka markaad fiiriso iyo ayaamulbiidka iyo muqtadihiya macnaha ay keenayaanna waa sidan, laakiin maaha hadal nabiga ka sugan sala allahu calayh wasalam bixaddi daatihi. Laakiin waa sax waayo qofka haddii uu yacni hal qof haddaad afuriso maadaama ood helayso ajrigiisii oo kaleeto, 36 qof haddaad afuriso sanadka dhan ajrigiisii baa laguu qori. Ilaan 36 baad 10 ku dhufsanaysaa markaas, saddex maxay noqon markaas? 360 sanadkuna waa intaas. Wuxuu yidhi sheekhu marka waman kahara bifitri asaa'imiina calaa haadihi alniyati kataba allaahu lahu sawma cusuurin wa duhuurin. Waman kahara qofkii farabadiya bifitri saa'imiina dadka sooman afurintooda calaa haadihi niyati, calaa asaasi haadihi niyati, niyadan hadda aan soo sheegnay isagoo ka duulaya niyadaa wanaagsan waa ee nebigu yiri sal lla ly slam man fatara saa'iman laa riyaa'an. Hadday kaa tahay hebel dadku afuriyaan, hebel waa nin sakhi oo gacantiisu ay furan tahay, ha lagaa sheeg sheegay hadday kaa tahay maya. Waa markii niyadaa sheekhu calaa haadihi niyati wuxuu ku qayday isagoo ajir Ilaahay dartiina ka tahay ajrigaana ku doonayo, wain lam yakun cindahu cilmun, yuusanba ogaanin haddii la rabo in dadka sooman oo la afuriyo ajriga laga helayay, hal qof haddaad afuriso ajri mucayan oo intaasaa laga heli yuusan garanin. Ee cumuumku hadduu fahamsan yahay sidaan Ilaahay darti ugu afurinayo, wuxuu yidhi sheekhu kataba allaahu lahu axadka alla wuxuu u qoraa sawma cusuurin qarniyo soonkood iyo waduhuurin waayo. Maxaa laga wadaa? Yacni intuu noolaado waay, hadduu boqolaal sano noolaadana boqolaalkaasoo ajrigooda loo qori, iyo iyagii oo la laalaabay oo intaasoo qarni ah, yacni tiro aad u fara badan bay markaa noqonaysaa. Maalan haddaad 30 soom oo kale haddaad min 36 qof afuriso, waxaa weeye sawmu cusuurin wa duhuurin waay. Wuxuu yidhi sheekhu waa min sharafihi, soonka sharaftiisa waxaa ka mid ah anna man qaamahu qofkii istaaga iimaanan, yacni iimaanan biwujuubihi, isagoo rumaysan soonka waajibnimadkiisa, oo hadduusan waajib ahaynna iimaanan bihawaabihi dha markaas isagoo rumaysan soon qiyaamkanuu istaagayo, oo haddii markaa lagu socdo riwaayadii ahayd man saama ramadaana iimaanan, laakiin innaga middan hadduu inoo qoriyo waa man qaama. Qiyaamkuna mar kasta waa sunno, waa isagu marka laga reebo Salaadaha waajibka ee salaada cishahoo kaleeta iyo oo culimo arki doonnaa, culimada qaaraa soo geli. Waxaa ka mid uu sheekhu yidhi sharaftiisa anna man qaama, qofki istaagay, iimaanan, isagoo rumaysan waxan uu samaynaya hawaabkiisa iyo waxtisaaban, ajridoon darteedoo Ilaahay dartii ay ka tahay, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, wixii hormaray oo dembigiisa ah. Waa liqowlihi, nebiga hadalkiisu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qaama, qofkii istaaga, ramadaana, Ramadaan, iimaanan, rumayn darteed uu rumaysan yahay waajibnimadkeeda, ama iimaanan, rumayn darteed uu rumaysan yahay hawaabka laga helayo qiyaamkaa isaga ah, ama inuu yahay soomkan ruknu min arkaani alislaam, iyo waxtisaaban, ajridoonna uu ka yahay istaaggaas, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi. Man qaamadaas sida ugu fiican ee lagu fasiray waxaa weeye cumuumu lqiyaam in lagu wado. Bal culamada waxay leeyihiin maa huwa acamu in lagu fasiraa ka fiicanoo cumuumu aacaati in lagu fasiraa fiican. Wax kasta oo qofku habeenkii Ramadaanka uu qabtoo dhan baa soo geli. Waxaa soo geliyay yidhaahdeen salaaddii way soo geli, salaadihii waajibkaa sidii salaaddii subax iyo salaaddii cishi iyo man qaama ramadaana waa soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya wixii aan qiyaamba ahaynoo la sameeyo, sidii qiraa'atu alqur'aan iyo sadaqaadkii iyo taxsiilulcilmigii iyo waxaasoo dhan waa la soo gelin karaa kulli. Laanna meesha ujeeddada shaaricu ujeeda waxay tahay maqsadka, leanna waxaan barna waa maxay? So cilmigaan barana soo cilmi lmaqaasid maaha. Innagu cilmigeena haddu baranayno kitaabkan loo qoro waxay tahay waa nusuustan sheekha uu sheegayo qasdiga iyo ujeeddadiiyo asraarta shaaricu ka leeyahay waa. Marka man qaama ramadaana waxaa looga jeedaa qofkii habeenka daaca isku dhaafiyo waayo oosan maalayacni iyo macaasiyaysan ku dhaafin. Culamada qaar ba waxay leeyihin maya, ee waxa uun loo jeedo waa uun taraawiixda ijmaacan, waqullida calaa haaulaa'i sax maa. Culamada qaar ba waxay dhaheen man qaama ramadaanan qiyaamka waxaa laga wadaa waa salaada taraawiixda bilaa khilaafin, laakiin ismootiis iyago ku dhacay waayo culamadaas qaarkood. Sida saxda waxa waa in cumuumka dhan lagu wado. Nebigu wuxuu uhi gufira lahu maa taqadama min dembihi. Riwaayaadka qaar xadiidka waxaa ku yimid gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhara, dembigiisii hore iyo kiisii dambeba waa la dhaafi. Laakiin siyaadada dambe wamaa ta'akhara ah culimmada intooda badan waxay leeyihin waa daciif. Laakiin Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay ziyaadada iyadaa waa ziyaado la aqbali karo oo kor buu u soo qaadayoo wuxuu soo gaadhsiisiiyey calaa darajati alxusni, xadiid xasana derajaduu leeyahay oo kaleetuu soo gaadhsiiyey wamaa ta'akhara. Inta badanna wuxuu kaga hadlaa kitaabkiisa loo yaqaano Fatxulbaariga, ama kitaabku gooni uga qoray baaba jirtaba masaladan oo loo yaqaano Alkhisaalu almukafira lidunuubi almuqadamati waalmu'akharati, oo uu kaga hadlayo khisaashii waxyaabaha lagu dhaafo dunuubta teedii hore iyo teedii dambeba axaadiista ku timid buu hal kitaab ku ururiyey, isagoo min tabwiib ku wada. Wuxuu ka bilaabay kitaabu tahaara, wixii uu soo ururin karay oo dhan buu halkaas ugu keenay. Markuu xadiidka yimid marka uu kaga hadlayo man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi, intaa inay saxiix tahay muran kama taagin. Wamaa ta'akhara intaasuu isagu wuxuu leeyahay waa la qaadan karaayo, nebigana waa ka sugan tahay sala allahu calayh wasalam. Laakiin aad baa loogu haystaa, muran badan baana ka taagan. Waana masaladii maalinka dhawitaan ka hadlaynayo, waxyaalahan sidan oo kaleeta ee acmaasha ah ee weysada iyo masaajidkoo lagu nagaadi iyo ee qiyaamka Ramadaan iyo sadaqada la bixiyey iyo Ramadaan ilaa Ramadaan iyo jumca ilaa jumci iyo nebigu yihi mukafiraatu limaa baynahunna, ma dunuubtii waaweyneedii kuwii yaryaraaba mise waxuun loo jeedaa dunuubtii yaryarayd? Wasaxiixu sawaabu, sida jumhuurtuna ay qabaanna ah, waa in lagu dhaafayo dunuubtii yaryarayd. Dembigu mar hadduu dembi kabiire yahayna towbuu u baahan yahay ijmaacan inaad ka toobad keento, laakiin waxaabaad samayn kartaa si aad khilaafka uga baxda adoon waxbaba isku dhibinba.
Qiyaamuleylkan iyo salaadan aad tukanayso ajri iyo Ilaahay dartiina u niyeyso waa sax, towbadiina qalbiga gasho oo inaad Ilaahay u soo noqoto wax alla wixii dembiga kaa dhacay wixii bishan ka horreeyey inaad ka toobadkeenaysana niyadii geli, shuruudeediina lagaa helo. Marka iyada inaad dembigaagii hore iyo kii dambe sakhiiratan wa kabiiratan in laguu dhaafayo muran kama taagna markaas, haddii adigu shuruudii toobada wax ka mid aadan dhimin. Inta marka aanan xadiidkan ka bixin, waxaan nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam, waxaan rabaa inaan dhaho horta salaada taraawiixda culimmada waxay leeyihiin ajrigan la sheegayo ee dembigiisa horaa la dhaafaa iyo haddaad ku dartaba kiisa dambaa la dhaafaa qofkii habeenkaa istaaga. Horta waxa loo jeedo inta badan waa salaada taraawiixda waay. In la yidhaahdo taraawiixun baa loo jeedaa faqad sax maaha, laakiin waxaa inta badan loo jeedo iyo xataa haddaad u fiirsataa musanifiinta kutubtooda, Imaamu Nawawi kale riyaadkiisa haddaad fiirsato, inta badan waxay u baabaysanayaan taraawiixda in loo jeedo, sax waa. Haddaba taraawiixda innagu mid baynu dhaqan u leenahay, laba imaam baynu tujiye sooma gobollada Soomaaliya qaar ka mid ah iyo gobollada Soomaalida degtaba Soomaaliya aan dhihi iyo magaaladani joognay hadda Nairobi, dadku markay qeyb tukadaan way iska dareeraan, ama waxaa dhici karta in witriga laga taga sooma, oo qofkii uu is yidhaahdo maadaama witrigii la soo gaaray hadhowna aad u soo kacaysa tahajud, witrigan iska daa. Culimmadu waxay leeyihiin tegidda aad salaadda imaamkii oon dhammayn aad ka tegaysaay hawaabkaagii naqsi buu ku keenay ama ajrigii oo dhan baaba ku dhaafi wax ka mid ah. Jullul ajri inuu kaa tagiyo inaad naqsi ku dhacda waa un labadaa mid bay leeyihiin. Lianna nebiga waxaa ka sugan sal lla ly slam min xadiidi Abi Darrin, nebiga waxaa ka sugan dhahay cafwan sal allah alay slam inuu yidhi ina arajula idaa qaama maca alimaami xataa yansarifa kataba allaahu lahu baqiyata leylatihi. Qofku markuu imaamka salaaddii tukanaya taraawiixii tahajudkaa dooni dheh, imaamkii uu tukanaya markuu intuu gadaashiisa istaago ilaa imaamkii uu salaaddii intuu ka dhammay uu ka soo jeedsanayay uu sidaa ugu daba tukaduu nebigu yidhi sal allahu alay wasalam, Ilaahay wuxuu u qoraa habeenkaa intii soo hadhay oo dhan ajrigeeda. Yani culamadu waxay leeyihin xataa yansarifa alimaamudan waxaa laga qaatay imaamkii oon salaaddii dhammayninba haddaad iska tagto ajrigii habeenkaa oo dhan aad heli lahayd ee qiyaamka laga heli lahaa inaadan helaynin. Ajri juz inaad heliyada dhibka ma jiro, dee camalkanaad samaysay cidna sharda uga dhigi mayso saxadiisa imaamka aad ku daba tukanayso, laakiin waxaa laga hadlayaa habeenkii ajrigii nebigu uu sheegay oo dhan ma heli oo baqiyatu leyl ajrigii ma laguu qori iyo wixii fadliga qiyaamka Ramadaan ku yimid, mise ajrigaagu waa naaqis. Sida fiican macal witriga in lala dhamaysto waa imaamka. Haddaad isweydiisoo tidhaahdo dee anugu hadhow baan soo kacayaa oo tahajud baan tukan oo anigiibaa gurigii baan imaamka ahay oo way dhacdaa, witrigana sida fadliga badan waa in la tukada waqtu saxari, seed wax u wadaan? Culimadu waxay leeyihiin maxaa isdhibine witriga horta imaamkan iskala tuko, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Markaad hadhow soo kacdo waxaad samaysaa hal ragcad ood midii witrigeed ku shafcinaysa iska tuko, maxaa ku dhibaya adiga? Oo hadhow markii tahajudka la yimaado ilaan witri baa la tukan soomaa, inaad laba witri hal habeen tukatana ma bannaano, laa witraani fii leylatin waa. Saa darteed intaad adu markaa masaajid soo gasha hal ragcad iska tukato, salaadaadii sidaa halkaa ka sii wado, ama imaam noqo ama ma'muum noqo, mar kastana imaamku waad la witrin, ajrigiina waayi maysid. Waana sida fiican, saasa fiican. Waxaa kaloo culimmada halkan kaga hadlaan, maadaamuu xadiiskan soo noqonaynin wixii muhiimee ku jira haddaynu ka hadlayno, waxay kaloo culimmadu halkan kaga hadlaan salaadan loo yaqaano taraawiixda. Qofku ma inuu gurigiisa isagoo keliya ku tukadaa u fadli badan, mise waxaa fadli badan inuu jamaaco ku tukado, weliba masaajidka ku tukado? Horta intaynaan masalada dhihin saasaan fiican iyo saana fiican, dhowr qodob aan kuu sheego. Waa marka koowaade, Salaada taraawiixdu inay sunno tahay oo aysan waajib ahayn, oo qofku hadduusan tukanin bisha dhan uu ka tago uusan ku dembaabaynin, waa calaa ijmaaci ahli ilcilmi. Ijmaaca waxaa soo guriyey alimaamu Nawawi fii sharxi Muslim, waxaa soo guriyey Badrudiin Alcayni, waxaa soo guuriyey Sancaani, culimo fara badan waa iska soo dabaguriyeen culimmadu. Culimmada qaar ba waxay leeyihiin waa fardu kifaaya, laakiin sax ma aha in masaajidda lagu tukado, oo haddii yacni muslimiinta qayb ka mida aysan tukanin lagu dembaabi. Culimmada qaar baa maray, laakiin sida saxda masala mujmacun calayha waaye inay salaadani tahay salaad sunno mustaxaba ah. Waa marka koowaad. Waa marka labaade, waxaan iyadana muran ka taagnay salaadan asalkeeda nebiga inuu ka sugan tahay sal lla ly slam taraawiixda. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin salaadan inay tahay sheeko Cumar uu bilaabay, oo intay arkeen axaadiisii riwaayaadka qaar Cumar uu leeyahay nicmatulbidcatu, hadalkiibaa si khaldan u galo, waxayba aaminsan yihiinba taraawiixdu inuu waxay Cumar isu keenay oo ijtihaaday oo kabkab inay tahay. Sax ma ah. Asalka taraawiixda in masaajid lagu tukado oo jamaaca lagu tukadaay waa ficilkii Nebi Maxamed sal lla ly slam, sayna ka sugan tahay Nebi sal slam, oo waa kii nebigii isagoo tukanaya ay saxaabadu qaar ka mid ah intay u yimaadeen ay ku daba xidheen habeen iyo labiyo saddex kaa tidhahdaba. Kadibna nebigu habeenka dambe u soo bixi waayey. Sababtu u soo bixi waaye nebiga isagaa sheegay oo wuxuu yidhi: waxaan ka baqay in laydinku farad yeelo. Asal marka waxaad tidhaahdaa taraawiixdan nebiga ka sugan tahay sal Allahu alay slam. In taraawiix la tukaday muran kama taagna in Nebi Maxamed uu tukaday, weliba lagu daba tukaday. Waxaa kaloo iyadana taraawiixda aan muran ka taagnayn inay tahay sunnatu lkhulafaa'i bacda Abi Bakrin wa camalu lmuslimiina ilaa yowmina haada. Intii nebiga markii lagu daba tukaday dhowrkaa habeen kadibna uu nebigu diiday inuu soo baxo, intii ka dambaysay saxaabaduna u caddeeyo yidhi: waxaan ka baqay inaan haddaan idiin soo sidan ku soo noqonoqonno in qiyaamuleylka qaabkan laydinku fardiyeelo jamaacada masaajidka xilli inaad ku tukataan. Waa istaagay markaa jamaaca lagu waagii dambe kelikeli baa loo tukan jiray, afar afar iyo saddex saddex. Xilligii Abuubakarna sidaasay ahayd, khilaafadii Cumar qayb ka midana sidaasay ahayd. Waagii dambaa Cumar intuu arkay iyagoo masaajidka hal hal iyo koox koox u tukanayo ayuu isku soo ururiyeyoo hal imaam buu u sameeyeyo. Waa kii uu labadii imaam u kale u sameeyey, Ubay ibnu Kacab iyo Tamiimu Daari. Maalinkaa Cumar uu sidaa sameeyey, wixiisee ka dambeeyey khulafaaha sidii Cuthmaan iyo Cali iyo muslimiintii ka dambeeyey ilaa yowmina haadaa, salafan wa khalafan, taraawiixii masaajidunbaa sidaa loogu tukanaya jamaacaad. Masaladan waa la fahmay soo ma? Waa wax la gartay. Haddaynu u imaanno marka keebaa aniga ii fadli badan shakhsiyan, ma masaajidka iyo jamaacadan la tukadaa mise gurigaygaan ku tukadaa? Maadaama nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam salaadaha guriga lagu salaadaha la tukadaayey marka laga taga midda faradkaa qofka waxaa u fadli badan gurigiisa inuu ku tukado. Soo sidaa min xadiis salaatu lmar'i soomay fii beytihi, afdalu salaati almar'i salaatuhu fii beytihi ila almaktuuba, ow kama qaala nebiy sal alla alay slam. Macnihii sidaas waa xadiidku. Culimadu waxay leeyihiin jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan, jumhuur ahlilcilmi waxa weye culamada muslimiinta 80 ama 90% oy ku jiraan shaaficiyada iyo imaam Shaafici isaga laftiisii ku soo dar, Abu Xaniifa, Imaamu Axmed, bacdu min almaalikiya iyo riwaaya can Maalikba. Culimada qaar waxay dhahaan waa madaahib alarbaca, Imaam Maalik xataa way ku daran. Isku soo daro, waxay qabaan jamaaca in lagu tukado weliba masaajidkaa fadli badan, oo inaad taraawiix keliya gurigaaga ku tukato waxaa ka ajriya fadli badanoo ka fiican inaad muslimiinta la tukatoo timaado. Maxaad ka cararaysaa adugu ku haysta? Taraawiixda nebigiina waa ka sugantay inuu masaajid ku tukaday, jamaace lagu tukana waa ka sugan tahay, Cumarna way ka sugan tahay. Nebiguna wuxuu yidhi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin. Sooma muslimiinta adigii kaa horraysay, kaa cilmi badneedee kaa waaweyneed, salafan wa khalafanna sidaan baa loogu tukanaya, ciddiidda ma hayno.
Bal ee qaar baa waxay leeyihin waaba fardu kifaaya, waajib weeye, sunno ma aha, inkastoo warkooda la diiday. Dadka laga hadlay isbarbar dhigaya markaan sidaa leeyahay, kuwa iyagu qur'aankaan aqoonin maba ku jiraan iyagu warkan. Iyagu kuwan qur'aanku aqoonin imaam ku daba tukadaan masaajidka imaadaan inay u fadli badan tahay, taasi iyada nin walbaa iska garanaya. Ee dadka laga hadlayo waa dadka qur'aanka yaqaana. Culimada qaar waxay leeyihin taas horta sidaa u ogaada, in masaajidka lagu tukado taraawiix inay fadli badan tahay calaa qowli jumhuuri alcilmi waa sida saxdaa waay. Culimmadana masaajidka in lagu tukado waxay qaateen ficilkii nebiga, kuwa guryaha ku tukanna aasimiin maahee qowlkiisii bay qaateen. Oo nebigu isagaa yidhi sal alla alay slam salaadaha sunnadaa gurigaa fadli badan in lagu tukado, soo ma? Marka qowlkii nebigay qaateen sal alla alay slam. Isku soo duuduub iyo sayla fakanne, waxaan masalada ku soo ururinaynaa: haddaad gurigaaga ku tukatana wax dembiya dhiba kuma jiro, haddaad masaajid ku tukatana wax eedaynaya dhiba kuma jiro. Ninkii masaajid ku tukadaana fadli badan. Culimmadu weliba qaar baa tafsiil geliya, waxay yidhaahdeen nimanka markay guryaha ku tukanayaan kaarlaysyaday hahaamsanayaan een khushuucaynin. Ninbaa maalin wuxuu igu lahaa, anu markaa masaajid ku tukanayana si toob aan u tukadaa oo salaaddii khushuuc ee leedahay, haddaan guriga ku tukadana waxaan akhrinaya ma garto. Kaasoo kale masaajidkaa u fadli badan. Ninkaan qur'aanka aqooninna masaajidkaa u fadli badan. Dadka lagu dayday culimmada waaweyn oo kaleeta ah ee dadka caamaday fiirsanayaan ee wax iyagu sameeyaanna ay dadku diin u arkaan, waxa iyagu ka siibtaanna ay u arkaan uu khayrku ku yaryahayna, masaajid inay ku tukadaan baa u fadli badan. Ilaan dadka Sheekh hebel haddii la waayo, waxa la wallaahi wuxuu Sheekh hebel ka cararay ee gurigiisa geeyey wax khayr weyn ku jira ma aha, soo ma? Dadka lagu dayana waxay leeyihin waxaa fiican inay safka hore iska soo xaadiriyaan. Waana siduu Imaami Maalik sameeyey. Imaami Maalik habeenuu taraawiixda dadka la tukaday, intii ka dambaysana gurigiisuu iskaga tukanay. Aan iskaga soconna marka intaas. Waxay kaloo intaa ku daraan, haddaa isweydiisoo tidhahda Nebi sal alla alay wasalam soo muusan dhihin in laydinku waajib yeelaan ka baqay, oo isagaa markii dambe tuskaga batay gurigiisa galay, waxaanaa nagu haysataa? Soo nebiga intii lagu daba tukay isagu markii dambe muusan gurigiisa ku tukaninoo muusan diidin lagu daba tukado. Cilladu nebigu u diiday hadda may taallaa? Nebigu wuxuu u diiday in lagu daba tukado, wuxuu yidhi waxaan ka baqay in laydinku farad yeelo, soo ma? Haddee nebiga horta uguba dhintay sal allahu alay wasalam, shareecadina way dhammaystiran tahay, alyawma akmaltu lakum diinakum waay. Wax hadda la waajib yeeliyo wax sunnoo dib ka soo bixi miyaa jira? Haddaynu innagoo dhan isu imaanay, haddaynu kala maqnaannaba, diintu waa middaa qoran. Wixii marka nebiga xilligiisuu ka baqay isagoo saxaabadu inay ku daba tukadaan ay u diideen, innaga maanta inama haysto. Alfaslu athaalith, fasalka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay fii aadaabihi, soomka aadaabtiisa. Wa hiya sittatun, waa lix buu sheekhu yidhi. Axaduhaa, midda koobaad, xifdu lisaani, waa carabka oo laga ilaaliyo, iyo waljawaarixi, xubnaha iyo jidhkoo dhan, can ilmukhaalafati, wax kasta oo sharciga khilaafsan, walow kaana makruuhan, xaaraam xataa maaha. Waa liqowlihi, nebiga hadalkiisu yidhi sal allahu alay wasalam: man lam yadac, qofkaan ka tegin, qowla zuuri, hadalka kiisa fuxshigee dembiga ah ama hadalka kiisa baatilka ah, iyo walcamala bihi, hadalkaa baatilka ah ku camalfalkiisa, ama waxaad dhihi kartaa iyo walcamala, ku camalfal, bihi, falka xun lagu camalfalo, falaysa lilaahi, alla ooma sugnaanin, xaajatun, wax baahi ah iyo ujeeddi iyo dan ah, fii an yadaca, inuu qofkaa isagaa ka tago, dacaamahu, cuntadiisii, wa sharaab. Wax Ilahay danuu ka leeyahay ma jirto. Xadiiskan wuxuu inoo sheegayaa qofka maalintuu sooman yahay, sidaan horeyba u soo marnay, hadduusan ka tegin hadalka kiisa xun, wax kasta oo xunoo afka lagaga hadlo oo weedh ah iyo wax kasta oo xun oo fal oo la sameeya, labadaa hadduusan ka tegin, Ilaahay inuu gaajo isku dilo oo wixii xalaasha uu ka tago Ilaahay danka male. Sababtoo ah Alla waxaa sanadkii oo dhan iga xarimtayna waan qasani oo dayn maayo, oon dadkii baan xaman, oon dadkii baan isku diri, oon boostiyo been iyo brobagando ummado lagu qixinayaan soo dhigi, oo waxaan rabaan sheegi, oo layfaan soo geli, oo ummadiyo qabaa'il baan caay, waana soomanahay. Maxaa ka soomantaa? Mii sheegi kartaa?
Waxaan ka soomanoon dartaa ooga tegey wixii xalaasha ii ahaa oo waa maxay? Soo cuntadii iyo cabbitaankii. Cuntadii cabbitaanku 12 saacadoodoo maalinkii ka mid ah 30 maalmood sanadkii baa lagaa xarimay. Laakiin xanta iyo isku dirta iyo beenta iyo brobagandada iyo kicintu sanadka iyo daa'im abadan bay xaaraan tahay, sooma? Soo marka caqli xumo ma aha wixii Ilaahay kaa xarimay leylan nahaaran daa'iman abadan sarmadan inaad qasato adoo sooman. Wixii 12 saacood bas lagaa xarimay, madiiba la addimay maqribkii inaad ka dhargeysay aad tidhahdo waan ka af xidhanahay, waa cadamu alfahmi fii maqaasid siyaam. Waxa soonka loo jeediyey bayban dadku in badan fahmin. Idan hadduusan qofku ka tegin waxaa la sheegayo, soonkiisu ajir male, waa faariq, sifir waa. Waxaa intaa u dheeroo mushkilo kaleetaba ah oo culimmadu iskuba haystaanba, soonkiisii ma ansixi mise ma ansaxayo? Qofka hadal xun sameeya camdan, wuxuu garanaya dembi tahay, kas u samaynaya, cilmiya aqoonna u leh in xumaanta la sameeyo iyo dembiga inay sharcigu u xarimay bisha Ramadaan maalinteeda iyo habeenkeedaba. Sidaa isagu hadduu qof xanta yidhahan walow bikelimatin batala sawmuhu, soonkiisa waa burayba, oo wuxuu la mid yahay qofkii cuntada cabiyey iyo qofkii galmada sameeyey. Waayaan darrada intaa dhan maxaa kugu wata adugu? Walidaa baa salafkii saxaabada qaar ka mid waxay samayn jireen, maalinkii sooman yihiin masaajidkay fadhin jireen, maba bixi jirinba, maba suuqaqaa iyo dadku meeli ku badan maba aadi jirin. Innagana mushkiladiina haysata, qofka sooman masaajidka juz qur'aana markuu akhrisan intuu daalo yuba fadhi ku dirirka hadduu sooman yaha la socdo, maqaaxiyihii dadkay fadhiyeen ee kafayga laysla dhacayey, siyaasadda laga hadlayay, dadkii la xamanayay buuba fadhiisan. Maxaa soo doonta adoo sooman tahay? Wuxuu leeyahay masaajidkan kusoo horcajiso, waxaan rabaa inaan iskala kii sheekaysto. Sheekada ma taqaanaa idinku? Miyaad garanaysaan majlis Soomaali fadhiisatay oon dembi lagaga kicin? Ya wuu jiri oo kana hadda fadhino dembi baynu ku haynaa, khayr baynu ku haynaa. Laakiin majaalista inta badan, laakiin suuqaqa la fadhiyo iyo inta badan markay bulshadii iyo mujtamacu isu yimaadaan, wuxunbaa un la xantaa, wuxunbaa wax laga sheega, wuxunbaa dembi meesha ka dhaca. Mar haddaad sooman tahay, marka maalinka waxaa isku daydaa inaad gurigaaga iyo masaajidkaa u dhaxayso, inaad danahaaga iyo shaqadaada iyo dadka inaad ka fogaato, dembiga kaa keeni. Marka man lam yadac qowla zuuri, zuurkan culimmada waxaa laga wadaabay dhaheen waa ismun jaamicun likulli baatilin, wax kastoon sharcigu bannaynin ku hadalkiisii samayntiisa xaaraan. Wa qaala calayhi salaam, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: ruba qaa'imin, mid taagan baa badan, kaasoo xaduhu faa'iidada uu ka helayo min qiyaamihi istaaggiisa ay tahay assahru, soo jeedid un bes, waa soo jeedid, wax kale uu ka helayo ajri hawaab cind Allaahi ma jirto. Wa ruba saa'imin, mid sooman baa badan ama badana, kaasoo xaduhu ajrigiyo faa'iidada uu ka helaya min siyaamihi soonkiisa isagaa ay tahay aljuucu, gaajiya, waalcatashu, oon bas. Maxaa laga wadaa? Yacni wax ajri uu ka helaya ma jiro. Maanta dhan buu soomaya, masaajidku fadhiya, dad buu xantay, soonkiisii la kala qaadayba. Oo maxaad gaajadan isugu dili ood habeenkii oo dhan u soo jiidaa oo reerkii u dhibi oo suxuurtan iyo reeraha haweenka loo wareerin? Haddiiba soonkaaga intaad qaadda adigu sadaqaysanayso, tawsiicinayso, dadaan shakaa ajrigaagaba aan hadday si walba yanan heli lahayn aad u qaybinayso. Waxaad odhan kartaa dee anugu fadli bayaan helinayso, waajibka kagama dhacay. Haa, markaan sidaa lehe kama dhigno. Mar hadda dad xamanaysaan soonka joojiya. Haddaad dembaabto hadal xun uu kaa dhaco, saxa sawmuka, waajibkiina waa kaa dhacay. Laakiin mushkilada waxay ka taagan tahay faman khafat mawaasiinuhu iyo faman haqulat mawaasiinuhu, waxaa aakhira la iman lahayd baa lagaa rabaa ee miisaankaaga kuu cuslayn lahaa markaad soon faaruqa la timaado oo gudihiis waxba uusan ku jirin, xashwi eber ah. Marka soonka aynu ilaashanno, aad aynu ilaashanno. Sida aynu u ilaalino inaynu soonno, aynu u necabno inaynu soonka ka tagno, aan u necabno inaynu taariku salaad noqonno, salaadda ka tagno, si ka daran aynu u ilaashanno ajrigii Ilaahay ina siiya. Haddaynu helnaba ajrigaas oo Ilaahay fadligiisa inagu siiyo, inaynaan dad kale u qayqaybinin oo inaan ummado kala xamanin. Athaani, wuxuu yidhi sheekhu, aadaabta midda labaad waxaa weeye Idaa duciya ilaa dacaamin, cunto haddii qofka sooman loogu yeedho, wa huwa saa'imun, isagoo sooman, falyaqul, ha yidhaahdo, innii saa'imun, waan soomanahay. Waa liqowlihi, nebiga hadalkiisa yidhi sal allahu calayh wasalam: idaa duciya axadukum, midkiin haddii loogu yeedho, ilaa dacaamin, raashin iyo cunto, wa huwa saa'imun, isagoo sooman, falyaqul, ha yidhaahdo, innii anigu saa'imun, waan soomanahay. Yadkuru daalika, arrinkaa isagaa wuu sheegayaa, ictidaaran, cudurdaar dartii, ila daaci, qofkii u yeedhay u cudurdaaranayo, lianlaa yankasira, si uusan u jabin, qalbuhu, kii u yeedhay qalbigiisuusan u moodin inuu ka faanayo diidan yahay gurigiisa. Fain khaafa, hadduu ka baqo, arriyaa'a, istutus, waraa, wuu tawriyeysan, bicudrin aakhar, cudurdaar kaluu sheegan. Tawriyadu waxaa la dhaha waxaan been ahayn, xaqiiqadiina aad hadalkaad ka leexsanayso. Sheekh wuxuuna yidhi aadaabta soonka waxaa ka mid ah qofku markuu maalinkaa sooman yahay, haddii lagugu yeedho muraadoo dadku yidhahdaan kaalay, waan kuu baahannahay, faataxa noo soo tufoo halkan raashin ka soo cun, ama qof walaalkaa ku yidhahdo kaalay nala qadee, aadaabta waxaa ka mid inaad tidhahdo innii saa'im, waan soomanahay. Horta dee soonka hadduu waajib yahay taayada muran kama taagan, laakiin soonku hadduu sunno yahay, qofku inuu yidhaahdo innii saa'imun iyo inuu ka tago waa kaan soo mari jirnay maalinka dhaweet inay khilaaf ka taagan tahayo. Culimmada qaar ay leeyihiin soonka sunnada waxaa fiican qofka inuu qalbigun ka yidhaahdo innii saa'imune, inuusan afka ka dhihin. Sababta waxaan soo sheegnay soonku riyaa inuu geli karo qowlan laa ficlan, oo qofku markuu yidhahdo waan soomanahay, soonkiisii dadka kale u gudbay sooma. Ilaan markaa masaajid soo gasho adoo af xidhan oo gaajaysan, Ilaahay dartiina u niyeystina Ilahay ugu dhowaato, cid ku fahmi karta ma jirto. Laakiin marka lagu qudqudaya tiraa niyo waan soomanahay maanta, laba midba way noqon kartaa arrintaas: inaad ajri inay kaa tahay sida middan oo kaleo qofkan aad is leedahay qalbigiisa ku ilaali, riyaana waa noqon kartaa iyo status. Laakiin sida fiican waxay tahay haddii qofku kuu yeedho inaad tidhaahdo waan soomanahay. Haddii uu ku yidhaahdo iraacna, salafka qaar bay ka sugan tahay saxaabada in layska raaca dadkaasoo kaleeto guryaha intii la tago loo soo duceeyo, markii raashinka la keenaa iska soo tagto. Qaarna waxay leeyihiin ama ayba samayn jireen ficlan, xataa raashinkii talcunay iska fadhin jireen. Leanna waxaan soo marnay qofka sooman marka agtiisa raashin lagu cuno, sominaa soo marnay malaa'igta u ducayso, ya inuu iska fadhiyaa fiican. Marka saddexdaas teeb waa samayn kartaa: inaad tidhaahdo waan soomanaado raacinba ka cudurdaarato, inaad iskaba raacdo oo cuntadii markii raashinka la keeno aad iska soo tagto oo qur-aankii iyo wixii la rabay loo akhriyo, iyo inaad ma garanaysaay aad iskala fadhido. Haddii uu kugu sii dhowo soonku sunno yahayna, culimmada qaar baa qaba inaad iska afurta inay ka fiicanta inaad sii soomanaato. Athaaliu, aadaabta saddexaad, maa yaquuluhu, wuxuu odhanayo weeye, idaa afdara, markuu afurayo wa. Wa huwa, wuxuu odhanaya, waa maa ruwiya canhu, wixii laga wariyey nebiga calayhi asalaam, annahu nebigu kaana inuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo idaa afdara, markuu afurayo: dahaba, waa tegay, addama'u, oonki, wabtallat, way qoyday, alcuruuqu, xididadii soo yar kogay ee ingegnaa, maadaama aad loo oomanaa waa qoyeenoo biyihii baa dhex qaaday iyo dhiiggii. Wa habata alajru, ajrigiina waa sugnaaday in shaa allaahu. Sheekh wuxuuna leeyahay ducadan horta waa duca nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen wax lagu ducaysto cinda aliftaaroo nebiga ka sugan ba middanaa jirta. Waxa kale waan u tegi doonaaye oo wax dicaaf iskaga badan. Nebigu marka wuxuu odhan jiray dahaba adama'u, oonkii waa tegey, walam yaqul dahaba aljuucu. Sababta culimada waxay yidhaahdeen xilligaa dhulkuu nebiga joogay ee ardulxijaaz dhul kulul buu ahaa. Dadka inta badan kulaylaha ku noolna gaajadii oonka kee u daran? Kee daran? Ya oonka daran. Gaajadu macnaha agtooda kama sarayso. Meesha dadka qaboobaha jooga ay gaajadu daran tahoon biyaba lagu afurino, saambuuskii cuntada lasii babo markii la adimo. Wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in sha allahna culamadu waxay leeyihiin waa taxriid nebigu cibaadaduu ku boorinayo oo waxay ka dhigan tahay dhibkiina waa zuulay, ajrigiina waa inoo hadhee bishaaraysta camala waay.
Waxaa la isweydiiyey in shaa Allahudan maxay ka dhigantay? Ila nebigu wuxuu leey ajrigii waa sugnaaday in shaa Allaahu. In shaa Allahu laba macnoba way yeelan kartaa: in tabaruk looga jeedo oo wa innaa laaxiquuna bikum in shaa Allaahudii nebigu yidhi oo kale sal alla alay slam, ahlu qabuurka oo Ilaahay magaciisa la iska barakaysanayo. Wa imaa in tacliiq looga jeedo, maadaamoon la hubin oysan laazim ahayn ajrigaa inaad hesho, qasab aysan ahayn, Ilaahay hadduu ajrigaa isiiya in shaa Allahu de saas waa ajriga waa ii sugnaaday, hadduuba Ilaahay ajri soonka iga siiyo waa ila Ilaahay inuu ajri ku siini qasab maa calaa madhabi ahli sunnati. Wa fii xadiiin aakhara warwiya aydan dhe nebigu waxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam. Intaan halkaa ka bixin, waxaa iyadana sunnada ka mid ah, tan waa marka adigu afurayso, haddii aad dad kale la afurayso, ummad kale ku afurinayaanna, inaad iyagana u ducayso waay, sida nebiga sal alla alay slam. Nebigu waxaa maalin afuriyo oo agtiisa ku afuray cinda Sacd bni Mucaadin. Nebigu hadalkini marka afdara cindakum asaa'imuuna wa akala tacaamakum alabraaru wasallat calaykum almalaa'ikatu, nebi sal ly slam. Yani waa inaad u ducaysa dadka ku afuriyey. Haddaadan ducadeen xataa carabi ku garanayn, taab Soomaali ugu ducee, ila Ilaahay luuqad kastood ku hadashay qaab kasta Ilahay uu kuu fahmay. Warwiya aydan nebigu waxaa laga wariyey sal allahu alay slam annahu kaana yaquul, inuu odhan jiray: Allaahuma Allah yow, laka adiga unbaan sumtu kuu soomay, wa calaa risqika wixii aad i siisayee nafaqa aha unbaan afdartu ku afuray. Allaahuma laka sumtu bimacnaa waxay ka dhigan tahay adiga keliga unbaan u soomayoo riyaa ma gelin, igama aha soonka, waana nooc min atakhsiis ah. Wa calaa risqika afdartu. Wa fii xadiiin aakhara nebigu waxaa ka sugan: alxamdu lilaahi, Allah mahad iska leh, alladii Allahaas oo caanani iigu kaalmeeyey soonka oo fa sumtu aan soomay, oo warasaqanii i arsaaqayoo fa aftartu wixii igu arsaaqay aan ku afuray. Labadan xadiidee dambaba waa axaadiis mursala oo dicaafa waay, inkastoo culimmada qaar ay leeyihiin daciifa ha noqdee, laakiin yataqawaa bishawaahidihi. Inta badan intaan aan u arkay culimmadu waxay leeyihiin oo daciif waay, nabigana kama sugin sal alla alay slam, laakiin min baabi yacni xisba haddaadan ugu camalfalin xataa min baabi inaysan waxba ku dhaafin waa iska samayn kartaa, wax dhiba kuma jiro. Marka axaadiistaas labadan dambe waxay leeyihiin culimada nebiga kama sugna, laakiin waxaad tidhaahdaa marka la soo ururiyo duruqdooda in shaa Allahu yataqawaa bacduha calaa bacdin, iyagaas xoojinaya. Markaas waxaa xadiiska hore ku jirta allaahuma laka sumtu oy dadka qaar akhriyaan, wa bika aamantu wa calayka tawakaltu, intaasay ku soo daraan. Ziyaadadaasay culimmadu dhaheen laa asla laha, wax jira maaha. Tan intanaaba laysku haystaaba nebiga ma ka sugantaha mise kama sugna sal alla alay slam, laakiin in aaban jirinba oo sal iyo raad bala inaad ku soo darta ka war, bika aamantu wa calayka tawakaltu, wax kale kuwa kale sii akhriya. Waxay kaloo ku sii daraan kuwo kale lisawmi hadin naweytu, waa miday fuqahadeenu ka qaateen shaaficiyadii iyo dadkeena Soomaalida. Markii maqribka la gaadhsoo lama dhihi jirin naweytu sawma hadin can adaa'i fardin, soo saa lama dhihi jirin. Waa meesha kan keliya maaha, cumuumka iyo qiyaaskayna ka qaateen atalafudu biniya cinda alcibaadaat, wixii aan asalka la sharciyey niyada in lagu hadlo, sida soomka iyo salaada iyo xajkiyada waa mashruuce, niyada ma lagu hadli karaa qiyaasan calaa gayriha min alcibaadaat? Mayaha, masala khilaafiya waa. Innaga iyo jumhuurtu waxaan qabnaa in lagu hadli kara, dhibna ku jirin. Waxaa dadka loogu dhiban waxaas ma aha. Ninkay ugu baxda inuu niyada ku hadlaa iskaga hadla, dhib ma jiro. Ee soonkiisa u arkay inay sidaa mooye si kale isku qabanayn baasha, laakiin waxaa iska fiican maadaama wax nebiga ka sugan soo jira sal alla alay slam, khulafadiisii saxaabadii wax ka suganna aan la haynin, in la iska daayaa fiican khuruujan min alkhilaafi cala alaqal. Alraabicu, midda afraad buu sheekhu yihi aadaabta waxaa ka mid ah maa yuftaru calayhi, saasa saxa. Waxa lagu afurayo waa maxay? Taasuu ka hadlayo. Wa huwa waxa lagu afurayo, sheekhu wuxuu yidhi rutabun waa rutab, aw tamrun ama waa timir, aw maaun ama waa biyo, Liannahu maxaa yeelay ruwiya waxaa laga wariyey canhu nebiga calayhi salaam annahu inuu kaan ahaa yafduru mid ku afura qabla an yusalliya intuusan tukanin ka hor calaa rutabaatin, dhowr xaboo timir ah oo noocan rutabkaa weliba. Fain lam takun ay fain lam yakun, fain lam yujad, haddaan la helin dhowrkaa timirtaa xabad xataa haddaan la helin rutabkaa dhe cafwan, fatamaraatin, riwaayaadka qaar fatumayraatun, dhowr timiruu ku afuri jiray. Fain lam yakun hadduu labadaba usan helin, xasaa waa kaban jiray xuswaatin, kabasho oo min maa'in biyo ah. Xasawaatin iyadana waa sax, waa la wariya. Wuxuu leeyahy waxaa lagu afuraya kow horta waa rudab. Rudabku waa maxay? Rudabku waxaa la yidhaha maa kaana layinan ratban min atamri, waa wixii jilicsan oo haddana qoyan oo biyo gudaha ugu jiraan oo timirta ka mid a. Waa leefallada timirta ee marta qayb ka mid a. Waa timirna waxaa la yidhaha maa kaana yaabisan jaafan, waa wixii ingegan ee qalalay. Tanaa innagu hadda ku afurnoo kale wax biyaha ku dhex jira maya. Nebigu marka koow, maadaama ujeeddada timirtan loo cunayo ay tahay dhiiggii iyo araggii basarkii indhaha iftiinkiisa wixii ka tagay soo celiso, timirta teeda weliba macaanka iyo biyaha badan uu nebigu ku afuri jiray, xikmad baa ku jirta. Hadduu taa waayana asalkii timirtuu noqon jiray. Hadduu timir waayo muxuu samayn jiray? Wuxuu nebigu samayn jiray sal allahu calayh wasalam dhowr kabashoo biyuu nebigu kaban jiray. Xasaa xuswaatin, xuswaatin waa jamcu xuswatin. Waxay dhahen culimmadu wahiya aljurcatu min sharaabin, waa hal mar qudh waxaan la siiyo Soomaali qurquri sooma dhahan, hal maroo biyo saa u qurqurisa waay. Haddaad tidhaahdo xasawaatinna, waxay culimadu yidhahaan waa jamcu xaswatinno, waa almaratu min ashurbi, waa hal marood biyo cabtuun. Adugu waxba kuma kala duwana. Ee waxaan ku talagalay ciddii nusqo kale sidaa u qorayso inuusan dhin waa qalad. Isku soo dare, haddii saddexdaba aan waayo maxaan samayn? Wixii Ilaahay markaa kuu qadaree cunto ah iyo quuda dee ku afuri. Culimmadu waxay leeyihiin qofka isagoo heli kara timir hadduu biyaha ku afuro khaalafa sunnata, waa mukhaalif lisunna. Ibnu Xazm isaguba ka daro, wuxuu yidhi inuu qofku uu tartiibkaa nebigu uu sheegay uu timir uu ku afuro, hadduusan helin haddana biyo uu ku afuro sidaa uu ku wado, si wuxuu leeyahay waaba waajib. Hadduu ka tagana faqad casaa Abalqaasim, nebigu caasiyey sal alla alay slam. Adugu sida saxdaa waa iska sunno oo culimmadu badan yihiin, laakiin sunnada nebiga dee in la fududaysta maa. Adoo timir heli karin inaad biyaha ku horda sax maa, timirta lagu afuraya marka hore. Wa qaala calayhi salaam, nebigu wuxuu yidhi idaa kaana axadukum midkiin hadduu yahay saa'iman mid sooman falyuftir, saasuu ii qora sooma, cala atamri, ha ku afuro naftiisa ha ku afuriyo timir. Fain lam yajid facala almaa'i, fain lam yajid timirta hadduusan helin facala almaa'i biyo, faina almaa'a biyuhu tahuurun, iyagaa taahira. Xadiidkanna culimmadu waxay leeyihiin isnaaduhu saxiixun, laakiin isagana waa lagu dhegan yahay. Alkhaamisu, aadaabta shanaad iyo wasaadisu isku dar labadaba, aadaabta midda shanaad iyo midda lixaadba. Wuxuu yidhi waa tacjiilu lfitri, afurka oo la soo hormariyo la dedejiyo, iyo wa ta'khiiru saxuuri, xilliga la saxuuranayo dib la mariyo. Waa liqowlihi nebiga hadalkiisu yidhi sala allahu calay wasalam, suxuurta caadiga la cunana waa dhihi kartaa. Liqowlihi sal ly slam uu yidhi tasaxaruu, wardadow suxuurta, fa inna fi saxuuri, saxuurta cunideedu barakatun, baraka wa. Isagaa inoo sheegi doono qaabkay baraka u tahay. Wa qaala calayhi salaam, waxaa kaloo nebiga ka sugan inuu yidhi laa yazaalu nnaasu, dadku ka zuuli maayaan bikhayrin, wanaag inay ku sugan yihiin, maa cajalu lfitra, intay dedejiyaan. Wa qaala calayhi salaam, nebiga waxaa ka sugan qaala allahu caza wajalla, alla wuxuu yidhi axabu cibaadii ilaya, axabu cibaadii, addoommadayda kuwa loogu jecel yahay ilaya aniga xaggayga loogu kalgacayl badan yahay, acjaluhum, waa kuwooda ugu dedejin badan fitran, afurka. Wa qaala calayhi asalaam, nebigu wuxuu yidhi laa yazaalu diinu, diinkan ka zuuli maaya daahiran inuu yahay mid muuqdo oo haaliba, Maa cajala annaasu, dadku intay dedejinayaan, alfitra, afurka, lianna alyahuuda, yahuud iyo wanasaaraa, kiristanku, yu'akhiruuna, labadaaba waa dib dhigaan. Yu'akhiruuna dhe, cafwan, iftaarka, afurka waa dib dhigaan, maba suxuurtaan sidaa nebiga ka sugan sal lla alay slam. Axaadiistan ku soo aroortay tacjiilu alfitri iyo ta'khiiru asuxuuri, saxiixeeda dicaafkeeda intaana kaaga hadlin, hal qaacidaan ku siin, qaado si aad ugu camalfasho wix maanta ka dambeeyo. Alimaam ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay kitaabkiisa loo yaqaan Alistidkaar, wuxuu yidhi: axaadiidu tacjiili alfitri iyo wa taakhiiru asuxuuri mutawaatiratun sixaaxun. Axaadiista ku timid afur ha la dedejiyo, war suxuurta dibdhiga, nebigay ka sugan tahay calaa sabiili tawaatur, waana sixaax buu leeyahay. Sixaax wuxuu ka wadaa waa mutawaatiro, ma xadiiskan ma suganya ma sugna laismaba weydiiyaba. Mutawaatirku sidiisaba jaawaza qandarata albaxthi, meeshii laisku baaraya taftiishka ee la odhanaya xadiiskii wiisiteeye ma sugan yahay mise ma sugno, marba haddii xadiiska waa mutawaatir dhinac kale ka istaagay. Walidaa bay culamadu waxay yidhahdeen xadiiska mutawaatirkuuhu waa min mabaaxith alusuul laysa min mabaaxith cilmi diraayati. Waxyaalaha lagu mashquulay la baaraba ma sugan yahay mise ma sugna iyo maba ahaba, maxaa laga fahmiyey, xukunkuu xumbaarsiya waa maxun baa laga hadlaa. Axaadiista marka waxba kugu noqon maayo iyaga bidaatihim. Haddaan maanta haddaad ku noqoto qayb daciifa ku jirta ee culimmada qaar leen waa xasan iyo waa kan, laakiin qaacidadaasaaba kaaga filanba. Marba haddaad heshay in axaadiista in afurka la dedejiyo, suxuurtan la dibdhigay mutawaatir tahay, nebigana ka sugan tahay, xadiis bidaatihi daciif iyo waxaas laskuma mashquulin. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo, nebigu wuxuu yidhi afurka ha la dedejiyo. Afurka la dedejinayaay si qalad yaan loo fahmin. Afurka dedejintiisu laba sibay ku iman kartaa bay culimmadu dhaheen. Horta kow, horta waa inuu qofku intuusan tukanin ka hor waa inuu afuro. Wayna inoo iman doontaa nebi sal lla alay slam inuu afuri jiray qabla an yusalliya almaqriba. Waxaa kaloo lagaa rabaa oo midda labaadna, markaad hubsatay inay qorraxdii dhacdayna markaa unbaad afuri kartaa. Seen ku hubsan? Imaa biyaqiinin ow bidannin haalibin, labadaa midunba. Imaa inaad hubtad indhaha ku arkayso yaqiinta inay qorraxdii kaa qarsoontay, wa imaa saacadahan iyo waxyaalahan hadda Raabidatu Caalam Alislaami iyo ay isticmaalaan oo sida qaalibka iyo danniga innaga agteenna ku badan ee tahay, hadday dhawaaqdo saacaddaas in maqribkii qorraxdu ay dhacday, labadaa midun baa lagu afuri karaa. Waxaa kuu soo hadhay shaki, isagoo qofkuu ka shakisan yahay abbooyinow ma la gaadhay xilligii afurka, qorraxdii ma dhacday mise ma dhicin. Hadduu afuro, horta inuu afuro shikiga dhiciisa xaaraan waa xaaraan, sababtoo ah cibaadada yaqiin baa lagaga baxaay, shiki lagagama baxo. Haddii intuu sidaa ku afuro kadib uu ogaado xilliguu afuray inay ahayd qorraxdoo soo jeedana, maalinkaas soonkiisa qadihiisa waa lagu leeyay, mana ka ansaxayo, sababtoo waa male aan waxba ka jirin waayo oo deg deg uu ku jiro. Asalkuna waa baqaa'u nahaar, maalinku inuu joogo waayo. Sooma maxaa ku dedejinaya adiga? Waraa masaajidka aadaankiisa ku afur, ama waxaan saacadahan dhadhawaaqaya midaa ku kalsoon tahay oo malahaagu 80% ay sax tahay ku afur, ama qorraxda sidii baadiyaha dudumooyinka la fuuli jiray manaaradaha ku afur. Laakiin waxaa intaa midna inuu waswaas iyo shakiya maya. Haddii intaas sidaa ku afurto aad dib ka hubsato in soonkaagi uu khaldanaana, soonkaagi ma ansaxayo. Adannu albayinu khata'uhu falaa cibrata lahu, wax cibraa male, laa cibrata bidanni albayini khata'uhu miday fuqahadu ohan jireen waa. Wa qaala calayhi salaam, nebigu wuxuu yidhi, waan soo marna kuwaas iskaga soo. Wuxuu yidhi sheekhu, qaala Camru bnu Maymuun, ninkaa liya Camru bnu Maymuun wuxuu yidhi, waan dhammaynaynaa baabkan maanta intay doonaya qaadato. Wuxuu yidhi kaana asxaabu Muxamadin, Nebi Maxamed saxaabadiisa waxay ahaayeen Acjala annaasi, dadka kuwa ugu dedejin badan, iftaaran, afurka, wa abda'ahum, kuwa ugu dibdhig badan, saxuuran, suxuurashadan. Wuxuu yidhi sheekhu: wainamaa akhara saxuura iyo suxuura labadaba sax waay. Midna ficilkay ku dhici la samaynayo, midna waxay ku dhacdaa shaygan la cunaya, cuntada iyo cabbitaanka isla meesha. Wuxuu sharcigu suxuurta u dibdhigay liyutaqawaa bihi, qofka sooman inuu ugu kaalmaysto oo ugu xoogaysto cala sawmi, kay laa yujhidahu sawmu, si uusan soomka u dhibin oo fatuqcidahu, jahdigaa iyo dhibaatadaa aysan oga fadhiisinin, can kaiirin, in fara badanoo min adaacaati, waxyaalihii Ilaahay loogu dhowaanaya. Oo markaa intaad suxuurtii aad 6 saac habeennimo aad cunto ama aadan cunin ee kaba tagtaba, dee maalinkii qur-aan badanna akhrisana suuragal maaha. Wax badanood qaban jirtay iyo duruus iyo cilmi iyo khayr aad qaban jirtayna way adkaana qabato, waad ka daciif mararka qaar. Wuxuu yidhi sheekhu: waqad bayana, waa caddeeyey, cafwan, waqad kaana, waxaa ahaadhe, bayna saxuuri rasuuli illahi sal allahu alay wasalam, saxuurtii nebiga iyo wa bayna salaatihi, tukashadiisii waxaa u dhaxayn jiray qadru 50 aayatan, 50 aayadood inta la aqriyo. Maxaa looga jeeda 50 aayad inta la aqriyo? Waxay dhahay culamadu waxaa laga wadaa dhexdhexaad bay ahaydoo mid deg degana ma ahayn oo waabarka aad loogu dhowaynayo, mid laga fogaynayo oo habeen bartankii la cunayana ma ahayn. Xoogow yacnii kaanat mutawasita. Culimmada casrigan inta badan inta arka waxay leeyihiin iskuma waafaqsan, laakiin qaar waxay ku odhanayaan waa inta waaga uusan beriyin 15 daqiiqa ka hor. Qaar waxay ku odhan waaga uusan beriyin 20 iyo nisf saac. Qaar waxay ku odhan 40 iyo dhowr daqiiqa ka hor. Waa iska masale ijtihaadiya. Adoo almuhim waxaa waaye inaad isku dhowayso salaaddii iyo waabarkii iyo suxuurtaada qadar yar ood hubto inay habeenkii mid tahay inay udhaxayso. Dad baaba waxay suxuurta ugu baxdaa xilligii shakigii culimmadu khilaafkii muranka tahay inuu afuro, oo suxuurtiibuu dibdhigi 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 ilaa aadaanka marka dhigan tahay 9, 10 daqiiq, 5 daqiiqa wax ka yar ayuu beriis iyo cunto iyo xilligaasuu ku bilaabay. Aadaankiibuu maqli soo maa, wuxuu ku leeyahay sheekh hebel baa wuxuu yidhi wixii saxankaa ku jira waa dhammaysan kartaa mar haddii la addimo. Wareedha adigu cibaadadaada muran iyo buuqmaad ku jiri iyo sheekh hebel baa kan yidhi iyo hebel baa xaggan yidhi. Horta cunto xil iyadoo qofku aadaan uu maqlay ama inuu waagii beryo uu hubsaday hadduu cunto cuno soonkaa uuma jiro. Axaadiista odhanaysa ama xadiiska ku yimid haddii qofkiin isaga oo weel uu hoos yaallo oo cunto iyo waxoogu jiraan iyo cabbitaan aadaankii uu maqlo xaajadiisa ha ka guto, intaa yare ku jirta ha ka fiiqsadana, wax sugan maaha. Culimmadu waa diideen. Calaa fardi sixatii hadduuba ansaxo, culimmadu macaani kale ku xumbaareenoo qur'aanka daahirkiisi iyo sunnadaas nebiga ka sugnaan ka hor imaanayn. Innaga madhabkeenna naqaanee shaaficiyadana fatwadaas ma aha, laakiin haddii sidaa lagu socdaba, haddii sidaa lagu socdo, adu haddii aad aadaan maqasho waxaa kuu fiican oon muran ka taagnayn culammada muslimiinta oo dhan ixtiyaatan inaad cuntadii cabitaanka iska joojiso, saasaa kuu fiican oo waxba cibaadadaad muran gelin. Sidaa darteed si aad cibaadadaad u badbaaddo, intaad suxuurato ood weliba cadayato ood weysaysato, adigoo weysaystay oo waxaa weye go'aagii qaatay oo wardinaya oo wabil asxaari hum yastakfiruuna lagu addimo, kadibna masaajidka muslimiinta uma lutuka, maxaa ku kadeeday? Waqad kaana bayna saxuuri rasuulillah. Intaasan marka yaan doonaynaan dhaho. Ninkan loo yaqaana Camru bnu Maymuun, waxaa la yidhahdaa Camru bnu Maymuun Alawdi almukhadramu alcaabid. Qiso cajiibuu ninkan Saxiix Albukhaariga ku wariyaawo. Waa ninkii wariye weeye qisadii daanyeeradii rajminayey daanyeer kaloo sinaystay. Wuxuu yidhi intuunan yacni uusan ogaaninba in qofka zaaniga ee muxsankaa dhagax in lagu dilo sharci inuusan qabo, ayuu wuxuu yidhi anigoo Yaman ari ku raacaya ayaa maal waxaan arkay buu yidhi, daanyeer baan arkay buu yidhi, dhadig lab oo meel geeda hoos seexday, mid kaloo dhadigoo shoo xaaskiisaa intay timid iyo ag seexatay oo gacantiisii bay barkatay buu. Waa qisuu ka sheekeynaya.
Kadibna wuxuu yidhi markay seexdeen mid yaroo daanyeeroo fuwaysiq ah, faasiq yarow ah, waa iska faasiq yarow, waa iska laqab waaye, axkaamu takliif iyaga ma fuushee. Yaa intuu yimid ayuu islaantii daanyeerteeda meesha jiiftay ayuu taataabtay oo wuxuu yidhi nakeen waan daawanayaa buu isaa ka sheekaynaya. Way kaceen buu yidhi, aayar gacantii ninkii ee hoos kaga jirtay intay ka siibatay gacantiisii, gacanteeda hoos ninka hoostiisa kala baxday ee aayar iska kacday isagii raacday. Anu waan dabagalay buu yidhi marka meeshay isla aadeen. Wuxuu yidhi meel intay sii socon jeere isla galeen bay iska shaqaysteen. Daanyeerku waa moogta, waa xayawaanka bini aadmiga aad buu shabaha xagga caqliga. Kadibna way soo noqotayoo daanyeerkii kale meesha jiifay ee kii iyada qabay ahaa markaas curfigooda ayay intay aayar ag seexatay ayay gacanteediina tartiib tartiib ugu seexatay. Wuu fahmay marka, wuu toosay buu yidhi, waan daawanayaa buu anugu. Markuu toosay buu dhawaaqay, iyadii buu urursaday, wuu dareemay marka in meeshan looga dambeeyey. Markaasaa wuxuu yidhi qaylu af ku dhuftay. Daanyaro kale isku yimid buu yidhi marka. Wuxuu yidhi daanyaro kale markay isu yimaadeen way iswada raaceenoo waan dabagalay oo daanyeerkii yaraa ma garan yay soo qabteen buu yidhi. Daanyeerkii yaraa iyada intay qabteen buu god u qodeen oy godkii geliyeen bay dhagax ku dileen baanoo daawanaya. Yacni way rajmiyeen. Wuxuu ka sheekaynaya, wuxuu leeyahay rajmigan islaamka, yacni tawxiid intaanan ogaaninba inuu rajmigan jiro ayaaban anigu Yeman anigoo halkaa taagan baaban arkay bi xayawaanan mukallafan wax rajminaya. Maxaad ka sheegay islaamka? Ragga qaarna waxay ka maraysaa sunnada nebiga ka warrama haddaynu iska baandhayno inta aynu qalbigeennu uusan ku deganayn aynu iska tuurno. Baandhaynta ma taqaana? Sunnadii nebiga waxay ka dhigeen turub la ciyaarayo. Turubka aanu ku aqaano wax la baandheeyo, jookar iyo wax laga dhex raaraadiyo. Sunnadii nebiga Bukhaari iyo Muslim intaan baandhayno hurgufna waayo. Inta reer galbeedka iyo liberaaliyiintu ay doonayaan aynu masaajideenna iyo diinteenna ku hagno, intay nimankaa necab yihiinna Nebi Maxamed baa hadhay aan iska tuurno. Waxyaalaha ay ku qabsadaan sunnada tanaa ka mid wax dhiba ma laha. Waa qadiyatu cayni laa cumuuma laha, waa xaadido dhacday waaye hal mar. Isagaana weri waana nin hiqaa, culama muslimiinta intaan ogahayna hiqanimadiisa shik kuma jiro. Ninka marka Camrunu Maymuun Alawdi haddaan maqashaa waa ninka qisadaa wariyey, waana nin mukhadramo. Mukhadram waxaa la yidhahdaa waa ninkii xilligi qofkii xilligii nebiga uun noolaa soo islaamay sidii Najaashi oo kale, laakiin nebiga aan u tegin oo la kulmin. Nebigu ardulxijaaz buu joogaya Madiina, isaguna maalan wuxuu ku islaamay Kenya oo kale, laakiin nebigu weligii muusan u tegin. Waxaa kaloo mukhadram la odhan karaaba culimmadu dheheen ninkii nebiga intaan la soo dirin ka hor arkeen weligii rumaynin, laakiin intuu nebiga dhintay kadib soo islaamay, isaguna waa mukhadram. Mukhadram waxaa laga wadaa waa dad dhanna saxaabada ka shabaha dhanna taabiciinta. Ma saxaabi baa mise waa taabici baa muran ka taagan yahay. Walidaaba culamada qaarna saxaabaday ku tiriyaan, qaarna taabiciintay ku tiriyaan, waana sida fiican. Wainamaa cajala alfitra, shaaricu wuxuu u dedejiyey afurka. Suxuurta waa laynoo sheegay sababta loo dibdhigay sooma, waa in loo la xoogaysto. Waxaa idinku iloobay taakhiirkaasi. Waxay culammadu dhaheen ajriga suxuurta inta ugu yara qofka hadduu suxuurta lagu heli karaayo waa wixii 6 saacoo habeennimo ka dambeeya calaa khilaafin. Masaladan keligeed masaa'il badan bay kaga hadlaan xilliga taxdiidka noocaasa, qabayska iyo ciidaha loo qabaysta iyo ma garanaysaa suxuurta iyo, laakiin wax daliila ma jiraan haddaan garanay. Wainamaa cajala alfitra, shaaricu wuxuu u dedejiyey afurka lianna aljuuca gaajadiya waalcadasha oonku rubamaa dara bihi qofka inay dhibaan baa la arkaa mararka qaar, oo falaa wajha wax macno ah uma sugnaan ilaa idaali nafsi nafta in ilaa idaali nafasi buu halkaa qoray, wasawaabu ilaa idaali nafsi waa nafta in lagu dheereeyo lidaalika gaajadiiya oonka. Marba haddii la adi maxaad naftaada gaajo ugu dili buu sheekhu leh, maca annahu iyadoo weliba lala qabo laa qurbata fiihi wax ajriyo qurba baan laga helayn. Idaa aqbala alleylu haahuna wa adbara annahaaru haahuna faqad afdara asaa'im. Hadduu habeenka xaggaa uu ka soo muuqdo maalinkuna xaggaa u daba jeediyu nebigu sal lla alay slam, qofkii soomana waaba afuray, uma baahna ama timir cun ama bid aduu ama afur ama afurin, waa soonkaagi waa dhammaaday, waa afuran tahay. Walidaa bay culimmadu banneeyeen Ama wax dhib uusan kaa soo gaarayn, mar haddii la addimo xitaa inaad galmo ku afuri karto ood gogol iyo reer aad ku bilaabi karto, sida Ibnu Cumarba laga wariye ka sugan. Idan sheekh wuxuu uhi waqad ru'ya, maadaama marka wax ajir laga helin, si afxidhnaanshaha badan ilaa bacda salaad qofkuu sii gaajaysan yahay, naftanna yani laga yaabo inay gaajadaa badaneed ku sii dheeraynayso inay dhibaato caafimaad u keento, dee iskaba dedeji, maxaa ku dhibay markii la addimo biyaha kusii dhufiyo timirtaada. Waqad ru'ya, waxaa la arkay bacdu dhurafaa'i salafi, salafka kuwoodii dakaagii iyo fidnadii iyo caqliga badnaa qayb ka mid ah oo ya'kulu cunaya fi suuqi, suuqa dhexdiisa wax ku cunaya. Faqiila lahu, waxaa la weydiiyey oo lagu yidhi fii daalika arrinka, war maxaa suuqa wax ugu dhex cunaysaa? Faqaala wuxuu yidhi matlu lghaniyi, qofka hanigee wax heli karee wax haysta meermeerintiisa qofka faqiirka uu meermeeriyo markuu dayn ku leeyahay waayo dulmun, xaaraan waayo, dulmi. Oo haddaan intaan dayn kaa qaato oon ku idhaha taariikhdaasaan ku siin, anigoo taariikhdii intii la gaadho ku siin karo xoolihii heli kara inaan ku meermeeriyo oon ku dhaho berri saa dambe bishan talaadadaan ku siin, siinta xaaraan waay. Nebigu wuxuu yidhi cirdigiisayna bannaysaayo in la yidhaahdo tuug baa tahay iyo daalim baa tahay iyo meelahaasoo kaleeto waa meelaha qofka cirdigiisa bannay. Ninkan marka muxuu ka wadaa wadaadkan? Wuxuu leeyahay isagu matlu ghaniyi, isagu wuxuu uga jeedaa maadaama heli karaba wixii la cunayey, calooshayduna ay baahan tahay oo faqiirad ay tahay, anoo wixii heli kara inaan calooshii gaajaysneed aan meermeeriyo oon cuntadii aan ka xanimo buu leey waa dulmi. Matlu ghaniyi dulmi isagu saasuu la jeedaa hadda, soo maha? Waa fahanteen soo ma? Matlu ghaniyi saasuu la jeeda oo wuxuu leeyahay waan heli karaa wixii aan cunayey, gacantay bii igu jiraan, calooshaydiina way baahan tahay, maxaanu meermeerin marka maan isu dhibi. Laakiin culimadu waxay leeyihiin wa hada laysa fiihi yani xujatun aslan, yani wax xujoo la deliishan karo oo in la dedejiyo iftaar iyo waxaas meeshan hadda kama cadda, laakiin waa iska nooc min al yani culammadu iska soo qaataan aqwaasha salafka. Insha Allahu tacaala fasl raacin beri ka bilaabina. Wallahu subxana wa tacala aclam.